Ciidamada Israa'iil shalay iyagoo godkan ku jira oo markaasi baaraya oo weliba muuqaalo isaga duubaya ayaa hal mar meeshii waxaa ka dhacay qarax aada u weyn. Assalaamu calaykum. Maalintii shalay ahayd ciidamada gumaystaha Israa'iil waxaa u suurta gashay ama ay heleen inay qabsadaan meel ka mid ah warshadihii ururka Xamaas ay ku farsamaysanayeen hubkooda, gaar ahaan gantaaladoodii. Muuqaalkii ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago oo Israa'iil ay soo bandhigeen, aan bal isla daawano. Halkaan aad ujeedaan waa goobihii ay wax ku farsameynayeen. Caagadahan waa caagadihii ay wax ugu wada jireen. Halkan dib ayaan faallo uga bixin doonaa, waa meelihii ay wax ku dhalaalinayeen. Sidaasi oo kale muuqaalkan aad ujeedaan waxaa ku jira meelihii gantaaladii madaafiicdii afkoodii hore ayaa ku jira, ama gumicii hore ayaa halkaas ka muuqda. Halkan aad ujeedaan waa meelihii ay wax ku yani ay ku farsameynayeen tubadii ay markaas ay ku dhalaalinayeen ama gantaalkii cabirkiisii waa halka ay ku sameynayeen, sida iyaga laf ahaantooda markaas ay ku sharaxayeen. Ugu yaraan waa ilaa iyo 10. Sidaasi oo kale halkan aad ujeedaan waa meelihii yacni ay ku gubayeen biraha oo wax u dhalaalinayay. Marka ururka Xamaas shalay meeshaas ayaa laga qabsaday. Muuqaalkan aad ujeedaan waa gumicii ama afaafka hore ee bahalka madaafiicdii ay ku aruurinayeen. Sidaasoo kalena halkaan aad ujeedaan waa tanal godka hoose loo sii galayo. Si walba haatee, qabsashadii shalay laga qabsaday warshadaas Xamaas waxay u tahay niyadjab aada u xoogan. Inkastoo warshado kale ay haystaan, haddana waxay ka mid tahay warshadihii ugu muhiimsanaa ee Xamaas hubka u farsameynayay. Taasna waxay la micno tahay, tusaale ahaan, haddii hadda lagu yidhaahdo muuskaagii ama maxaa la yidhaha tufaaxaagii ama bahalkaagii la yidhaha timirtaadii waa lagaa cunay ama waa lagaa gubay, dhib ma laha. Laakiin haddii lagu yidhaahdo geedkii timirta ahaa iyo geedkii cambaha ahaa ama geedkii muuska ahaa salka hoose ayaa laga gooyey, waa wax aada u adag oo aad dareemayso xanuunkiisii, maadaama muddo dheer aad tacbaysay. Marka Xamaas godkan ama meeshan warshadan laga qabsaday waxay u tahay culays kale oo soo fuulay, culays kale oo soo fuulay, inkastoo la qiyaasayo in warshado badan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Gaza oo welibana dhulka hoose ay ku leeyihiin. Tusaale ahaan, markaan dib u fiirino muuqaalkan ay soo bandhigeen, meeshaan aad ujeedaan, caagadahan aad ujeedaan ee buluugga ah, waa waxaa ugu jira waxyaabo qalab ah. Yani ma fahmi karno waxay yihiin, ma wax qarxayaa, ma waxay ugu talagaleen waxyaabaha farsamada biraha laga farsameynayo. Bal aan ku soconno. Halkan aad ujeedaan, dhulka hoose aad ujeedaan, qiyaastii waxay tahay meelihii ay wax ku dhalaalinayeen, oo waxaad ujeedaan meel in wax lagu soo shuba ay tahay. Marka waa waxay ku dhalaalinayeen, macdanta ay ku dhalaalinayeen. Haddii aan ka gudubno, halkan kale aad ujeedaan waa meeshii ugu keydsanaa madaafiicda afkooda hore ama gumaca hore, waa halkii ugu keydsanaa, waa gantaalada dheereeya. Kuwaana waa kuwii ay ku sheegeen meelihii yacni madfaca yani dhirirkiisii tubada lagu farsameynayay. Ugu yaraan waa ilaa iyo 10 ka mid ah meelihii lagu farsameynayay madaafiicdaasi dhaadheerka ah. Sidaasi oo kale meeshaan aad ujeedaan waa meeshii dabka ay wax ku dhalaalinayeen, ay ku farsameynayeen, oo qalabkoodii dhan ee ururka Xamaas u yaalay. Marka waxaa la leeyahay Xamaas meeshaas shalay laga qabsaday oo warshadaas laga qabsaday waxay u ahayd meel muhiim u ahayd oo hubkoodii oo dhan u farsameynaysay. Inkastoo dadka khubarada xagga militariga qaarkood ay qiyaasayaan Xamaas ilaa iyo shan kale oo gudaha magaalada Gaza ay ku leeyihiin, welibana dhulka hoose ama tanaalada godka hoose ay ugu qodan yihiin warshadahaasi. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil waxay heleen godkan aad u jeedaan ama tanalkan aad u jeedaan. Tanalkan waa meel yacni qolal kala duwan oo yacni warshad camal ah oo korontada iyo leerka. Waxaad u jeedaan waa kiimikadii iyo waxyaabihii ay ka farsameynayeen korontada, booyadaas aad u jeedaan, wax walba ayaa tanalkii hoose godka hoose ku yaalay. Kaamaradii hadda waa ay sii socotay oo qaybta hoose ayay sii aadaysaa. Halkaas warqadaas waxay tilmaamaysaa waxyaabaha loogu talagalay in meesha ay mamnuuc ka tahay in lala soo galay, waxyaabaha la mid ah. Kaamaradu waa ay sii socotaa, qolal kala duwan ayay markaasi ay qabanaysaa oo ururka Xamaas u adeegsan jireen warshadaasi. Marka waxyaabaha lala yaabo waxay tahay godkan waa magaalo kale, waa magaalo magaalo kale kasii hoos qadan. Waxaad ujeedaan qolkan waa qeybtii farsamada, markii hubka la farsameynayo waxyaabihii lagu farsameyn lahaa oo dhan ayaa meesha yaalla. Marka Xamaas godkaas shalay la helay iyo warshadaas laga qabsaday waxay u ahayd meel istaraatiiji u ahayd. Marka waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in culays dhankaas uu kaga yimaado, laakiin warbaahinta caalamka oo dhan, kuwa Carabta iyo kuwa reer galbeedka iyo xitaa kuwa Yuhuudda, waxay markaas ay qiyaasayaan in ay jiraan warshado badan oo Xamaas ay leeyihiin. Halkan waxaad ujeedaan tanalkii oo laba albaab leh.
Albaab kale dhinaca kale la aadayo. Marka ciidamada Israa'iil laf ahaantoodii ayaa ka cabsaday oo muuqaalka intaas ay ku ekaysiiyeen. Sababtu waxay tahay, maadaama Xamaas ay isaga baxeen halkan, waxaa dhici karta, ayay leeyihiin, in miino ay noogu aasan tahay ama in lagu qarxiyo. Marka shalay ilaa iyo maanta cabsi ayay ka qabeen godkaas ay heleen, warshadaas ay heleen, oo eeyo badan ayay kusii deeyeen oo kaamirada ku xiran tahay oo markaas soo hubinaya. Dhanka kale, dadka aadka u falanqeeya ama aadka ula socda arrimaha Xamaas waxay sheegayaan warshadan hadda laga qabsaday inaysan ahayn warshada keliya ee Xamaas ay leeyihiin. Waxaa jira, ayay leeyihiin, dhowr warshadood oo gudaha magaalada Qazo ku yaala oo welibana tanalada godadka dhulka hoose ku yaala oo Xamaas u farsameeya hubka noocyadiisa kala duwan. Laakiin warshadan hadda ay soo bandhigeen ciidamada Israa'iil waxay tahay mid ka mid ah gantaaladii u farsameynaysay ururka Xamaas ee gantaalada ridada dhaadheer, oo maalmihii ugu dambeysay, waxaan filayaa bishaan bishii ka horeysay, iyagoo ciidamada Xamaas meel gota hoose kasoo baxaya oo gantaaladaas u tuuraya dhanka Israa'iil. Arrintaas marka waxay ku keeni kartaa, ayaa laleeyahay, Xamaas yacni culays kaga yimaada xagga saanadii hubka, inkastoo ay haystaan hub kala duwan oo iyaga gacantooda ay ku farsamaysanayeen. Sidaasoo kale ciidamada Yuhuudda waxay soo bandhigeen muuqaalkan aad ujeedaan. Muuqaalkan waa meel warshad ah oo booyada ah oo kimika ugu keydsan. Halkan waa xafiisyadii ururka Xamaas ay lahaayeen oo kaamirooyinkoodii iyo markaasi tviyada ay u yaaleen. Waa qaybihii kala duwanaa ee ururka Xamaas ay kala socdeen dhaqdhaqaaqyada magaalada ka socda, gudaha waxa ka socda, waa qaybihii dhan ay ka daawanayeen ama ay kala socdeen. Marka culays badan ayay arrintaas u keeni doontaa, ayay dadka badankooda ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa taxliiliya xagga militariga, inkastoo la leeyahay Xamaas weli waxa ay haystaan ilaa iyo dhowr warshadood oo gudaha magaalada Qazo ku yaala. Dhanka kale ciidamada saddex dhanka kale ciidamada Israa'iil shalay iyagoo godkan ku jira oo markaasi baaraya oo weliba muuqaalo isaga duubaya ayaa hal mar meeshii waxaa ka dhacay qarax aada u weyn. Qaraxan aada u jeedaan waxa uu ka dhex dhacay godkii ama tanalkii ciidamada Israa'iil ay heleen. Waxaa halkaas ugu geeriyooday lix ka mid a ciidankoodii. Muuqaalkan qaraxa weliba waxaa iska duubay mid ka mid a ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa banaanka meel dheer ka duubay. Wuxuu ogaaday ciidankii godkaas helay in halkaasi loogu welimaystay. Ciidankii godkii ayay u daateen sida muuqaalka aad arkayseen, oo godadkii ayay qeybihii ka mid ahaa markaas baaritaan ay ku hayeen, weliba muuqaal ay ka duubayeen. Laakiin halkaas ururka Xamaas waxay ugu diyaariyeen waxyaabaha qarxa, kadibna hal mar ayaa loo taabtay hobriiska reer Washanga. Lix ka mid a ayaa halkaasi ugu geeriyootay, qaar badan oo ka mid a ciidankoodiina halkaas ayay ku dhaawacmeen. Marka intii dhaawacmatay ayaa markaa waxaa jirtay, ayaa la leeyahay, kala orod, kala yaac ayaa ku dhacay, sababtoo waxay ka baqayeen Xamaas inay godadka qeybaha kala duwan ay kasoo baxaan, intii dhaawac ahaydna ay dhammaystiraan. Marka intii dhimatay ee lixdii ciidamada ka mid ahaa waxaa kasii darnaa intii ku dhaawacmatay oo isjiiristii ama cabsidii ay ka qabeen amay Xamaas godadka kale idinkaga soo baxaan ama halkaan idinku dhammaystiraan. Marka godadkii ay shalay heleen oo muuqaaladiisii hadda aan idin tusayay oo warshadaha qaybo badan ka mid ahaa ayay Xamaas marka waxay kusii diyaariyeen waxyaabaha qarxa. Weliba waxaa la leeyahay Xamaas godadkan hadda la helay weliba waxay u leeyihiin galaangal oo kaamirooyin qarsoon ayaa ugu xiran, oo waxay og yihiin dhaqdhaqaaqa godkaas dhexdiis ka socda. Laakiin sida iyaga ciidamada Israa'iil ay aaminsanaayeen, xafiisyadii ayna tusayeen waxay aaminsanaayeen inay yihiin meelihii laga hagay kaamirooyinka. Laakiin Xamaas godka waxaa ugu xiran kaamirooyin qarsoon oo meel fog ay ka hagi karaan oo aan ahayn xafiisyadii ayna tuseen. Marka shalay godkaas markay gudaha usoo galeen ayaa lagu qarxiyey. Meesha ay wax ka dhaceen waxaa lagu magacaabaa Albariij. Isla shalay isla waa meeshii lagu gaaday Albariij oo ciidankoodii qaar badan halkaasi looga dilay, sababtoo ah waxay heleen xog ah oo sheegaya in markaasi Xamaas maxaabiistii ay markaasi ku hayaan meesha lagu magacaabo Albariij. Kadibna waxaa loo baneeyey waddo weyn. Markii ay gudaha ay soo galeen ee gurigii lagu haystay ay ku shakiysanaayeen dadka maxaabiista ayaa hal mar lagu bilaabay. Marka Albariij shalay waxay u tahay meel ay ku rafaadeen. Weliba shalay waxaa lagu sheegaa inay tahay maalintii ugu xumeyd ciidamada Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar markii weerarku u bilowday, maalintii ugu xumeyd noloshoodii Qaza markii dagaalka ay bilaabeen. Marka shalay waxay heleen godkaas aad ujeedaan, waxay heleen warshadahaasi, laakiin wax badan ma aysan ka macaashin. Waxaa ugu geeriyooday qaar badan oo ciidankooda ka mid ah, saraakiil badan ayaa ugu dhaawacmatay meeshaas oo keliya. 24kii saacadood ugu dambeysay isku celcelin waxaa laleeyahay ilaa iyo toban iyo dhowr yani ciidamadooda ka mid ayaa ku geeriyooday, halka ilaa iyo 27 ka mid ah Ay kaga dhaawacmeen dagaalka magaalada Qaza ka socda. Insha Allah wixii kale soo kordhana maanta ayaan dib halkan idinkuga soo gudbin doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.